Suurat Albaqara 15 sano ayaan akhriyaa, laakiin wax badan ayaan ka arkay.
Allah, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah baan ku leeyahay warwarkii wiiga yaraaday, murugadii wiiga yaraatay, stresskii wiiga yaraaday, gurigii wii qaboobay, awlaadii saalix bay noqdeen, kuwo wanaagsan bay noqdeen, kuwo baariyiina ay noqdeen.
Allah Allah Allah.
Aniga laftigeyga waxaan ku leeyahay Ilaahay shaqada wuu ii fudaydiyaa. Waxaan ku leeyahay Suurat Albaqara
Suurat Albaqara markaa bilowday akhrintiisa 15 sano noloshaada yani nuur salaad subax walba akhrisaa.
haa, salaad subax, salaad subax gaashaan.
Bal Nabi sal slam wuxuu tilmaamay qofkii akhriya Suurat Albaqara in Ilaahi subxaana wa tacaala shaytaanka iyo fitnadiisa iyo xasadka iyo wax walbo dhibaya ha waa gaashaan.
Allahuma salli wasallam. Haa, Ilaahay kaaga xijaabayo, Ilaahay kaaga xijaabayo, waa gaashaan, waa cajiib.
Qur'aanka waa cajiib yani wallah ma adaaba hadda tusaale noolaa tahay 15 sano subax walba inuu qofku akhriyo suuraddaas.
Haa haa haa, xitaa marka qaarkood casarkana waan ku daraa markaan waqti jaanis heli karayo, laakiin badankaa subaxa ayaan laasimaa.
Dee Allah ahluqur'aan, Allahu akbar.
Marka waxaan.
Muraad walba aad leedahay ducadan haddaad ku ducaysatid Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu sahlayaa, khayr ayuu ku siinayaa. Waa duco uu ku ducaystay Nebi Muuse, waa duco Ilaahay qur'aankiisa uu nagu sheegay, ducadaasoo ah: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbiyo waxaad isiiso oo khayr ah waan u baahanahay ayaad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waafajinayaa wax walboo khayr kuu ah, ku wanaagsan adduun iyo aakhiro. Sii gaarsii asxaabtaada, hadday ka faa'iidaystaan ajar ayaad ku leedahay. Ilaahayow beydkaaga ayaan imid, albaabkaaga ayaan taaganahay. Qofkan idaabanaya muraad walba uu leeyahay Ilaahayo u sahal, riyo walba uu leeyahay Ilaahayo oromey, wax walbo qalbigiisa ku jiro Ilaahayo u sahal, culays walbuu dareemaya, ciriiri walba uu ku jiro Ilaahayow ka dulqaad. Ilaahayow sida aad noo gaarsiisay bilowga Ramadaan na gaarsii dhammaadka Ramadaan. Ilaahayow naga mid dhig kuwa habeen walba dunuubtooda la dhaafayo, naarta laga xoreynayo, jannada la gelinayo. Ilaahayow laylatulqadrna waafaji dheh, aamiin. Haddaad rabtid inuu Ilaahay kuu fududeeyo Ramadaankan cibaadada iyo samaynta taacada iyo wanaagga oo dhan, waxaad ku dadaashaa ducadan. Ducada Nebi sal slam Mucaad ayuu baray. Waxaad dhahdaa: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayo waxaad igu caawisaa wanaagga iyo inaan adi aan kuugu mahad celiyo iyo in aan qurxiyo wanaajiyo cibaadada iyo waxa aad adiga aad igu amartay. Ducadaas ku dadaal, ku celceli mar walba, sii gaarsiiya asxaabtaada, hadday ka faa'iidaystaan ajar ayaad ku leedahay.
Caawa waxaa loo badinayaa inay dhalato bishii Ramadaan. Yaysan ducadan qaaliga ah ku dhaafin caawa. Habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan ay dhalanayso, yaysan ducadan qaaliga ah ku dhaafin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa habeenka ugu horreeyay bilaabanaysa bisha Ramadaan mid ku ducaysta ducadan. Aad buu ugu ducaysan jiray, kamuusan tegi jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan inuu ku ducaysto ducadan. Ducadan Ilaahay waxyaabo badan buu kugu furfurayaa, bilow qurxoon buu ku siinayaa, dhammaad qurxoonna waa ku gaarsiinayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa asxaabta waxay nebiga ka raadiyeen gurigiisa, way ka waayeen. Markaabay masaajidkii tegeen. Waxaa la yidhi nebiga gees buu fadhiyaayo, masaajidka gees buu ka fadhiyaa. Nebigii uu tegeen calayhi salaatu wasalaam, waxay arkeen nebigoo cirka fiirinayo, sugaya dhalashadii bishii Ramadaan. Nebigu wuxuu sugayaa inuu arko bisha Ramadaan dhalashadeeda. Marti culus ayuu nebiga soo dhoweynayaa calayhi salaatu wasalaam. Cabaar kadib nebiga wuxuu arkay bishii. Markaabuu nebiga asxaabtii kusoo jeesto, wuxuu yidhi taasi waa bishii Ramadaan, bishaaraysta. Markaabuu nebiga ku ducaystay ducadan. Ducadan qoro, xafid, baro, walaalaha kala gaarsii oo ha isku koobin. Allaahumma ahilhu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Ilaahayoo nooga dhig bishan mid noogu bilaabanaysa oo noogu bilanaysa nabadgelyo, amni, iimaan iyo islaamnimo. Waaltawfiiq limaa yuxibu rabbuna wayardaa. Ilaahayoo nooga dhig bishan mid noogu bilaabanaysa hanuunintaada, toosintaada, hagiddaada, wax walba aad jeceshahay oo raalli ka tahay. Rabbunaa wa rabbuka Allah, dhammaanteen rabbigeen waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaabuu nebiga asxaabtii wuxuu ku yidhi ataakum shahrun cadiim, bil weyn baa idin timi, albaabooyinka naarta la xirayo, albaabooyinka jannada la furayo, malaa'igtu ay soo degayaan, shayaadiinta la xirayo. Noqda asxaabay kuwa ka faa'iidaysta bishan. Nebiga asxaabta keliya lama hadlaya, adigana waa kula hadlayaa. Noqo bishan mid ka faa'iidaysta. Khayr iyo kul salaam.